الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، إلى آخر الآية. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan, mudana wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo, la raali gasho. Allaahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda aridaa, walxamdu lilaahi calaa kulli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli annaar. Walaalayaal, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, waa idinku shukrinayaa qadarka mahadinta iyo shukriga Alle dabadeed. Xaqiiqatan, mimbarka iyo mowqifkan iyo meeshan aan taagnahay waxaa ka dhaqaaqay goor dhoweyd sheekheenna, qaarigeenna, walaalkeen Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo ninkaa aad taqaanaana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee qadarkaa garanaysaan Qur'aanka ku siiyey. In aan ka daba istaago oo oga dambeeyo makarafoonka ma aanan jeclayn. Weliba maanta maraanu tashanaynay waxaanu nidhi aniga iyo doctoorkuba, Sheekh, caawa adaa iska leh, waa habeenkaagii, waa khatin, waa maxay ahayd ayay goobtii aanu islahayn waad ku soo gunaanadaysaan ducadii iyo qur-aansaarkii aanu Somaliland la dhex maraynay. Laakiin sheekhu tawaaducan wuxuu yidhi, maya, waa gelaynaa. Marka aniga si gaara ayaan sheekha u jeclahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha jeclaadee. Wax badanna waa ka sheekeeyey, mar iyo lababa waa ka sheekeeyey wacdigiisa iyo qur'aankiisa, Qur-aankuu akhriyo iyo masaajidkii uu joogay oo imaamka ka ahaayoo maxay ahaydayay xaafaddii Hodan iyo Kaasba Bollaare ku yiilay, Masjid Sheekh Cali Suufi, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan inagu siiyey. Marka in aan dhegaysanno oo aan maxay ahaydayay dee xer u noqonno oo aan garab u noqonno waa jecel lahay. Ilaahay dartii baana u jecel lahay, waa walaalkeen, Ilaahay dartii aan u jeclaanay, Ilaahay dartii Ilaahay hana wada jeclaado. Tamaam. Marse hadday ka fursan weysay mowduuca, qaybta aniga iga soo toostay baa qaybta hadda aan sheekha kaga hadlayay ah, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Xadiiska saddexdiisa qaybood waxay kala ahayd: halaathun man wajada, halaathun man kuna fiihi wajada. Riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan bihinna xalaawat aliimaan, an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Faqradaasoo ah faqradii uu Sheekh Cabdirashiid ka hadlay. Faqradaan anigu ka hadlayana waa wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, qofka uu jeclaanayo inuu Ilaahay dartii u jeclaado. Qaybta saddexaadna dee Doctor Cali Moxamed Saalix baa ka hadli doona. Walaalayaal, in Ilaahay dartii la isu jeclaado waa astaamaha diinta Islaamku ay la timi wey. Aayaddii aan akhriyey bayna ka mid ahayd: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicma. Tamaam. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilaahay dartii in loo walaaloobo oo laysu jeclaado, oo haddaa jeclaanaysa Ilaahay dartii aad ii jeclaato, oo haddaan ku jeclaanayo aan Ilaahay dartii u jeclaado, waa tiirarka Diinta kuwa ugu horreeya weeye, oo xadiis nebi buu ahaa inuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkiin iimaan dhaba lagama helinin. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkiin iimaan ma leh, iimaan taama ma leh, mu'min khaalisa ma aha ilaa uu walaalkiisa muslimka ah la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Bal iimaankii baaba lagu xiray ninkan walaalkaa ah, gabadhan walaashaa ah, inaad Ilaahay dartii u jeclaato. Haddaadan sidaa yeelin, mu'min khaalisa noqon maysid. Xadiiskaas waxaa ka daran xadiis labaad. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa, muttafaqun calayhi weeye. Xadiiska labaad, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalama: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu. Subxaana rabbiya alcadiim. Waa xadiis xadiiskii hore meel fadhiisa yidhi. Laa tadkhulu ljannata, jannada Ilaahay geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad mu'miniin ka noqotaan. Waa arrin geedka go'ana, waa arrin iska cad. Jannada Ilaahay naf aan mu'minad ahayn geli mayso. Ummatu Maxamedka kuwooda Ilaahay yaqaan oo rasuulkii raacay oo qabriyo qiyaamo u diyaargaroobay oo xijaabtay oo xishooday ayaa jannada Ilaahay gelaya. Kufaarta geli mayso. Waatuu mowduucu hadda Sheekh Cabdirashiid ka hadlay. Mu'miniin unbaa gelaysa. Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu. Iimaankii baa laysu fadhiistayoo waxaa la yidhi: walaa tu'minuu xataa taxaabbuu. Iimaan la iman maysaan ilaa Ilaahay dartii ay isu jeclaataan. Haddaba janno la geli maayo haddaanan Ilaahay dartii la isu jeclaan. Sow sidaa ma aha? Ilaan waa xadiis nebi weeye. Nebiguna sala allahu calayh wasalam qowlkiisu waa xaq weeye. Wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waa hagaag, iimaankii yeelannay oo la nimi walaalnimada iyo maxay ahaydayay Ilaahay dartii inaan u walaalowno. Iimaanka dhadhankiisa macaan la heli maayo haddaan Ilaahay dartii la isu jeclaanin. Ayuu haddana xadiisku ahaayo, wuxuu ahaa: halaathun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Xadiiska mowduuca caawa uu ka kooban yahay saddex arrimood ruuxa laga helo iimaankii uu helay baa u sii dhadhamaya. Waa dheeraad waaye, ma aha iimaan buu leeyahay, iimaankii soo sugannay, iimaankii dhadhankiisaa u baxaya. Oo maxaa ka mid ah? An yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofkan inuu Ilaahay dartii u jeclaado wuxuu ku helayaa ruuxa muslimka ahi jacaylka uu walaalkii jeclaaday, iimaankii uu lahaa dhadhankiisii oo dheeraada ayuu ka helayaa, oo wax xubin dheeraada ayaa halkaa ooga soo baxaya. Waxaa ka sii yaab badan xadiis kale oo uu nebigu sala allahu calayh wasalam qumaati ugu nuuxnuuxsaday dadka Ilaahay dartii isu jeclaada. Bal ila eega, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: man acطaa lilaah wa manaca lilaah wa axabba lilaah wa abgada lilaah wa ankaxa lilaah faqad istakmala iimaanah. Waa xadiis saxiixa. Man acطaa lilaah, qofka Ilaahay dartii wax u bixiya, waxa uu bixinayo wax muuqda iyo waxaana muuqanba ha noqdaan. Wa manaca lilaah, Ilaahay dartiina wax u diida. Qaad baad ku cunaysaa, qashaabiir baad la qabanaysaa, qurun baad ku samaynaysaa, meel khariban baad la maraysaa, ugu diida Ilaahay dartii. Wa axabba lilaah, Ilaahay dartii u jeclaada. Qofkuu jeclaanayo, aabbihii buu jeclaaday, Ilaahay baa yidhi waalidkaa jeclow. Walaalkii buu jeclaaday, Ilaahay baa yidhi. Mucallinkiisa Qur'aanka, Ilaahay baa yidhi. Dariskiisa, Ilaahay baa yidhi. Maxay ahay ina adeerkii, habarwadaagtii, deris, maxay ahay, qaraabada buu xidhiiriyey Ilaahay dartii.
Muslimiinta ninkii wanaag u sameeya iyo ninkaanan wanaag u samaynba waa salaamaya, maxaa yeelay Ilaahay dartii waa walaalo muslimiina. Wa axabba lilaahi wa abgada lilah, Ilaahay dartiina uu wax u nacay. Shaydaan buu nacay, Ilaahay dartii buu u nacay. Gaal buu nacay, Ilaahay dartii buu u nacay. Kufri buu nacay, Ilaahay dartii buu u nacay. Alkuliista iyo isbiiritooluu nacay, Ilaahay dartii buu u nacay. Nin Ilaahay diintiisa maagay buu nacay, Ilaahay dartii buu u nacay. Waxa uu nacayo Ilaahay dartii buu u nacay. Qabyaalad uma nicin, xoogaa adduunye uu weydiistay oo loo diiday uma nicin, laakiin Ilaahay dartii buu u nacay. Wa ankaxa lilaah, Ilaahay dartiina dee guur uu cifo ku helo u samaystay, oo gabadha uu guursanayo oo uu maxay ahaydaye zawjo ka yeelanayo ayan ka ahayn adduunye iyo raaxaysigeede, uu ka yahay Ilaahay dartii. Ummatu Maxamedka badi, faraceeda iyo nasalkeeda badi, Ilaahay dartii, Ilaahay baan ugu dhowaanayaa. Nebigu wuxuu yidhi ruuxa intaa laga helaa, man acطaa lilaah wamanaca lilaah waaxaba lilaah waabgada lilaah waankaxa lilaah faqad istakmala iimaanah, iimaankiisi waa dhammaystirmay. Hadda meeshaan ka soo qaadnay eega, iimaan ma laha, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi. Waxaan ku soo xejisnay dhadhanka iimaankuu helayaa ruuxa Ilaahay dartii walaalkii u jeclaada. Hadda iimaankii baa dhammaystirmay oo afartii shantii qodoboodan ka hadalnay. Iimaanku hadduu dhammaystirmana ruuxani Ilaahay baa jeclaanaya. Oo xadiiska saxiixa ah wuxuu ahaa nebigu inuu yidhi sala Allah alay wasalam, xadiisulqudsi, Ilaahay baa odhanaya maalinta qiyaama: ayna almutaxaabbuuna bijalaalii, aaway kuwii dartay isu jeclaaday? Alyowma udiluhum fii dillii yowma laa dilla ilaa dillii. Waa xadiis saxiixa, Saxiixu Muslim ku jira. Aaway, aakhiraa la joogaa, mu'miniintii dhabta ahayd aakhiray tegeen, Ilaahay baa loo wada hor taagan yahay. Ilaahay baa dhawaaqayoo odhanaya: kuwii aniga dartay isu jeclaaday meeye? Ayna almutaxaabbuuna bijalaalii? Maanta harkaygaan harinaya oo ah maalinta uu harkaygu mooyaane har kale jirin. Waa iimaankii dhammaystirmay, kuu dhadhamay, kaamil noqday, midhihiisa baa la guranayaa oo Ilaahay baa kuu dhawaaqaya, saf baa la gelinayaa, soo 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 dhaqaaqa, soo istaaga, safkan soo gala. Xadiis kaloo kaa la mida oo aa wada taqaanaan, nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba qof Ilaahay baa maalinta qiyaame hooskiisa hoos harin doona maalinta uusan har kale jirin. Toddobadaa qof waxaa ka mida warajulaani taxaabbaa fillaahi, waa laba qof oo muslimiina, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan ama da'yar ha noqdaan ama duqay ha noqdaane, Ilaahay dartii isu jeclaaday. Waxay hoos harsan doonaan maalinta Ilaahay harkiisa mooyaane uu hoos kale jirin. Soo nicmo weyn ma aha, walaalayaal? Soo nicmo weyn ma aha? Oo soo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii loo yeelo oo loo sameeyo oo loogu dhaqaaqo ma aha? Wallaahi alcadiim, aniga iyo Sheekh Cabdirashiid iyo doktoorka waxaan ka kala nimi qaaradaha adduunyada. Sheekh Cabdirashiidna wuxuu ka yimi Aasiya, doktoorkuna Yurub buu ka yimi, aniguna Afrikan ka yimi, kuwo kalena oo nala socday Maraykanka iyo meelo kale ay ka yimaadeen. Wallaahi alcadiim, Ilaahay dartii baanu idinku nimi. Wallaahi alcadiim, inaan qarad kale oo adduunyo aanan idinka doonayn, laa xoolaanan idinka doonaynin, walaa jaah baanan idinka doonayn, laakiin waxaan idinka doonaynaa Ilaahay dartii inaan isu jeclaano, uu Ilaahay berrito hooskiisa na hoos hariyo. Ilaahay ha nagu quudiyo oo ha ina siiyo Ilaahay hooskiisa berrito inaan walaaltinimada Ilaahay dartii oo ina dhex martaa aanu ku mudanno. Xadiiskan baan kusoo gunaanadayaa. Waa xadiis cajiib leh oo xaqiiqatan meel adag iga taabtay. Xadiiskan, walaalayaal, ila dhagaysta.
Kadibna dhuuxoo qumaatii u dhuuxa, kadibna wax ku qaybsada. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh waaalih wasalama: ina min cibaadi illaahi la unaasan maa hum bianbiyaa'a walaa shuhadaa'a yagbituhum alanbiyaa'u waashuhadaa yowma alqiyaama bimakaanihim min Allahi tacaala. Qaaluu: ya rasuula Allah, tukhbiruna man hum? Qaala الnabiyu sala allahu calayh waaalih wasalama: hum qowmun taxaabbuu biruuxi illaahi calaa gayri arxaamin baynahum walaa amwaalin yatacaatawnaha, fawallahi ina wujuuhahum lanuur wa inahum calaa nuur, laa yakhaafuuna xiina yakhaafu annaasu walaa yaxzanuuna xiina xazina annaasu. Watalaa qowla Allahi tabaaraka wa tacaala: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa xadiis saxiixa, Sheekh Naasirudiin Alalbani baa saxiixiyey, waxaana xadiiskaa asalkiisa soo saaray alimaamu Axmed Ibnu Xanbal iyo Abu Daawuud, waana xadiis saxiixa. Xadiiskaa waa xadiis aad u yaab badan. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: addoommada Ilaahay waxaa ka mida dad aanan nebiyana ahayn, shuhadana aanan ahayn iyo mujaahidiin, haddana darajada uu Ilaahay siiyaa waxaa weynaynaya oo odhanaya: bal eega darajada intaa la eg, nebiyadii iyo shuhadadii baa odhanaya: alla arrinkani weynaa. Hadda meeluu nebi iyo shahiid weyneeyey waxaa garanaysaa qadarka ay leedahay, oo waa maalinta qiyaame. Markaasay waxay yidhaahdeen: nebi Allow, qoladaasi waa qoloma? Nebigu wuxuu ku jawaabay, waa meesha aan u soconno: hum qowmun, waa qowm taxaabbuu, isjeclaaday, biruuxi illaahi, Ilaahay dartii isu jeclaaday, calaa gayri arxaamin baynahum, qaraabo iyo tol iyo xigta kama dhaxayso, Ilaahay dartii bay isu jeclaadeen, walaa amwaalin yatacaatawnaha, xoola ay isi siiyeenna isuma ayan jeclaanin. Markaasuu nebigu dhaartay oo wuxuu yidhi: fawallaahi ina wujuuhahum la nuur, Ilaahay baan ku dhaartaye, qoladaa Ilaahay dartii isu jeclaatay wejiyadoodu Ilaahay hortii waa nuur, wa inahum calaa nuur, nuur dushiina waa ku sugan yihiin. Intaa oogama harine wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: laa yakhaafuuna xiina yakhaafu nnaas, ma baqayaan qoladani markay dadku baqayaan oo aabbuhu uu ka cararayo wiilkiisii iyo gabadhiisii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo xaaskiisii uu ka cararayo. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, ayagu ma baqayaan. Laa yakhaafuuna xiina yakhaafu nnaas walaa yaxzanuuna, mana murgayaan, xiina xasina annaas, marka ay dadku murgayaan oo isciilkaambinayaan. Ilaahay abshirtaa ina waafajiyo. Ilaahay annaga iyo waalidkeenba jannada jazaha inooga yeelo. Walaalada aanu u nimina Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda iyo dembiga waalidkoodba Allah ha dhaafo. Qolada guddiga masaajidka iyo odaygii masaajidka dhisay iyo imaamkiisa iyo jamaacadiisaba jisahooda janno Allah oga dhigo. Gabdhaha reer Berbera, banaatu Berbera, Ilaahay khayrkooda ha badiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakadooda Allah ha badiyo. Ilaahay xishmada iyo xishoodka iyo xijaabka astaan Allah ha uga dhigo. Dhallinyarada magaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadka iyo qurunka iyo qashaabiirka Allah ka qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala duqayda magaaladana duqay khayr Allah ka yeelo. Waaba yihiine Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshii islaamka loogu dhawaaqo kuwa horseedka iyo hormuudka u noqdo Allah ka yeelo. Ogeysiis yar baan kusoo gunaanadayaa. Bishan 23-keeda waxaa Hargeysa ka dhacaya ijtimaacii weynaa ee Jamaacatu Tabliiq, ijtimaacii khayrkiisa iyo barakadiisa gaarka lahaa Nuurkiisa gaarka lahaa baan idinku yeeraynaa insha Allah. Sidaa inoogu yeerteen masaajidkan barakaysan iyo magaaladan iyo beledkan khayrka badan aad noogu yeerteen oon idinku nimi oonu idiin soo dheeraynay oo aanu idinla joogno, idinna waxaan idinka codsanaynaa idinka iyo dhallinyaradiinna iyo wiilashiinna iyo duqaydiinnaba in aad maxay ahaydayay ijtimaaca si xooggan ooga soo qayb gashaan. Diyaar ma u tihiin arrinkaa? Baaraka Allahu fiikum.